Madasha Horumarinta Soomaaliya oo ah kulan sanadla oo la qabtay markii ugu horreysay bishii Sebteembar ee sannadkii hore, waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage oo kaashanaya Jaamacadda City ee Muqdisho. Sannadkii hore waxay madashu daarneed doorka waxbarashadu ku leedahay horumarinta cududda bulshada, dowlad dhiska iyo nabadaynta. Sannadkan waxay diiraddu saaran tahay dhalanrogashada dhaqaalaha Soomaaliya oo ah isbeddelka dhashay guulihii qaran ee deyn cafinta.
Geediga deyn cafisku wuxuu ahaa geedi 10 sanno ay dadka Soomaaliyeed soo gardaadiyeen kuna guulaysteen. Wuxuu inaga saaray qaan dadka Soomaaliyeed ay ka dhexleen muddadii burburka, qaantaas oo ina dhexal siisay in aynu luminno macaamilaadkii iyo maqaamkii iyo matalaaddii aynu ku lahayn hay'adaha maaliyadda ee dunida. Waxa ayna dhexal siisay sidoo kale inaynu laynaga cafiyo deyn ka badan 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo waaxda gaarka loo leeyahay ayaa durba ku tallaabsaday inay ka faa'iidaystaan fursadaha deyn cafinta.
Deyn cafin ka bacdi, dalkeenu wuxuu haystaa fursado runtii aada u fara badan. Annaga sectorka aan ka shaqeyno oo transportationka iyo aviation sectorka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn ee dalkan. Maxaa la yidhaahdaa, investment opportunities iyo inaan helno maalgelin weyn oo hadday Soomaaliya noqon lahayd inay deyn qaadato iyo hadday noqoto inaan mashaariicda waaweyn ee dheef wadaagga ah oo ay shacabka iyo dowladdu wada yeelan karaan waddanka laga maalgeliyo.
Xoolaha oo lafdhabar u ah dakhliga Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay fursaddan ka faa'iidaysato.
Sectorkan xoolaha markii laga hadlaayo, wuxuu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxaad ogtihiin lacagaha banaanka nooga soo laabta ee lacagaha qalaad, 80% wax ka badan lacagta xoolaha ka timaada waa lacagta banaanka nooga soo noqoto oo aan ka helno. Gudaha markii laga hadlaayana, dhaqaalaha dalka wuxuu ku tiirsan yahay 60% iyo wax ka badan. Marka sectorkan muhiimad gaara u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, waxaana rajaynaynaa, maadaama dalka laga cafiyey deemihii, in horumar badan uu gaaro sectorkan.
Waaxda gaarka loo leeyahay oo u heelan inay ka mir dhaliso fursaddan ayaa danaynaysa in ganacsigu uu ku baaha dalka oo dhan.
Ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorku iyo kambaniyada waaweyn Hormuud ay ka mid tahay waxay fursad u heli doonaan inay qayb ka noqdaan mashaariicda waaweyn ee dalka ka fuli doonta ee developmentalka ah ee horumarka ay gaadhsiisan dalka ee dhaqaalihiisa inay taabtaan, dalkuna uu ka maarmo ku tiirsanaantii uu ku tiirsanaa gargaarka muxuu ahaa uu ka helo dadka deeqaha bixiya iyo baahidii uu qabi jiray in arrimaha noocaasa laga shaqeeyo.
Ganacsatada haweenka Soomaaliyeed oo xudun u ah ganacsiga dalka ayaa dhexda u xirtay inay qaataan doorkooda.
Waxaa faa'iidooyin badan ka helaya ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Haweenku waxay helayaan inay deyn qaataan oy ku ballaariyaan ganacsigooda. Ganacsiga haweenku markuu ballaartana, fursado shaqa abuurmaayo. Fursado shaqa markay abuurmaana, waxaa yaraanaya shaqa la'aantii, dhaqaalihii wadankaa kor u kacaya. Ganacsiga haweenku markuu guuleysto, waxay dhiirigelinaya inay haween badan kasoo qayb galaan ganacsiga. Haween badan markay ganacsiga kasoo qayb galaan, dhaqaalaha dalkaa kor u kacaya.
Rajadu way sarraysaa.
Fursado runtii aada u ballaaran oo waaweyn baa nagu soo wajahan. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allah, inaan transport sectorkana aan hormarino, investment fiican oo muuqda la geliyo, aviationkana sida aeroboortooyin waaweyn inuu dalku yeesho, weliba magaalo madaxda Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa kalsooni weyn ku qabta inay guran doonto midhaha iyo dheefaha deyn cafinta.
In aynu sii xoojinno dhismaha dowladnimadeenna oo aynu kor u qaadno daahfurnaanta, kor u qaadno isla xisaabtanka, kor u qaadno maamul wanaagga.
Aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaaliyeed ayaa madashan ku gorfayn doona, dhinacyo badanna ka eegi doona fursadaha iyo caqabadaha ay Soomaaliya kala kulmi karto gelitaanka marxaladda kobaca dhaqaale ee cusub.